Wardegdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wasiiru duulaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Najiib Barqadle ayaa si toosa xilligan uu sheegay inaysan jirin wax la yirahdo maamulka Waqooyi Bari. Waxa uu sheegay Waqooyi Bari wax la yirahdo ma jiraan, taasina ma ahan mid ay xilligani Puntland iyo sidoo kale mas-uuliyiinteedu marraba xilligan aqbali karaan. Haddaba duulaanka dhanka afka uu ku qaaday maamulka Waqooyi Bari ee xilligan uu hogaamiyey Firdhiye, iyadoona siyaasigana uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii maamulkii hore ee SSC Khatumo. Haddaba maxay tahay duulaanka intani leeg in maalmihii ugu dambeeyey uu si weyn wasiiru duulaha wasaaradda warfaafinta Puntland u cadeyso kulamo waaweyn oo ka soconaya gudaha deegaanada Puntland? Arrintani oo filcelin xoogan xilligani ay ka sameeyeen maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale mas-uuliyiin maamulkaasi xilligani kamida, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, sidii Baydhabo ay u qabsadeen ayay doonayaan iyaguna inay xilligani noo qabsadaan haddii aanu nahay maamulka ee Jubbaland. Sidaasi waxaa yidhi madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siidaadan. Waxauna Maxamuud Siidaadan xilligani si toosa u sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kula wareegtay degmada Luuq ee gobolka Gedo iyo sidoo kale duulaan qorshaysan intaba inuu ku sheegay sidii Baydhabo loo qabsaday in la doonayo guud ahaanba Jubbalandna in loo qabsado. Qeyladhaan xogan ayuu diray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale culisyada xilligani Jubbaland ay dareentay iyana waan idiinsoo gudban doonaa. Qodobka u dambeeya waxaanu kusoo gabagabayn doonaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa taageeray codkii oo horay maalin ka hor u jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku baaqay in si degdega la isugu yimaado iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka inay xilligan ay ka shaqeeyaan sidii ay u wada deshiin lahaayeen mucaaradka iyo sidoo kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, loogana shaqeyn lahaa xilligan miiska ee wadahadalka in la iskugu keeno dowladda iyo sidoo kale mucaaradka intaba. Madaxweynihi hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa isaguna tilaabadani taageeray, waxuuna si weyn xilligan hoosta uga xariiqay inay jiraan arrimo waaweyn oo arrintani la xiriirtay iyo sidoo kale tilaabadani Farmaajo xilligan uu taageerayan waan idiin soo gudban doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo sida ee warkeeni hordhaca baad ku daawateen. Najiib Barqadle waa wasiiru duulaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, waana nin kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka ee Sool, ee gaar ahaan ee maamulka Waqooyi Bari. Najiib Barqadle dhowaan ayaa si toosa madaxweynaha Puntland ugu magacaabay inuu noqdo wasiiru duulaha wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland. Tani intii la magacaabay markii saddexaad ayuu duulaana toosoo dhanka afka ku qaaday maamulka Waqooyi Bari. Najiib Barqadlena waxuu horey usoo noqday in uu ahaa wasiirkii warfaafinta maamulkii SSC Khaatumo ee hore ee loo bedelay Waqooyi Bari, waxaana tani intii loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland dhowr jeer uu weerar isdabajooga ku qaaday dhanka afka maamulka Waqooyi Bari. Ugu dambeyn xilligana warweyn ayaa kasoo yeeray, waxuuna si toosa u sheegay inuusan jirin wax la yirahdo maamul ee Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena sheegay arrintaas inay tahay arrin suuqeed, iyo sidoo kalena ku sheegay xilligani waxaan marnaba sax noqon karin. Waxa uu sheegay Waqooyi Bari guud ahaanba deegaanada xilligani lagu sheegay inay yihiin deegaana ka mid a Puntland, isagoo oo xilligani kasoo jeeda magaalada Laascaanood, xilligan uu kamid yahay mas-uuliyiinta Puntland, inaysan jirin cid maanta sheegi karta sidoo kalena xilligan caddeyn karta maamul la yirahdo Waqooyi Bari oo xilligani gebi ahaanba ka baxsan Puntland. Waxa uu sheegay arrinta xilligani jirta iyo sidoo kale tilaabada xilligani keentay in maamul Waqooyi Bari xilligan lagu dhawaaqay inay tahay qorshe iyo sidoo kale tilaabo uu ku sheegay in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay ka shaqeeyeen. Taa ayuuna xilligani wasiir duulaha wasaaradda warfaafinta Puntland ku tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed, balse waxa uu sheegay inaysan ahayn tilaabo saxa. Tilaabadan ayaa markiiba abuurtay falcelinada xoogan. Mas-uuliyiin kamid a maamulka Waqooyi Bari ayaana si weyn uga falceliyay, waxayna ku sheegeen inuu yahay siyaasi xilligani kamid ah siyaasiyiinta deegaanada maamulka Waqooyi Bari, waxaana si toosa xilligan u sheegeen in lagu biiraa Puntland inaysan xilligan ahayn mid a keeni karta in la inkira deegaanadii iyo sidoo kale dadkii isagu matalayay. Warka kasoo yeeray Najiib Barqadlana waxay ku tilmaameen midaan xilligan wax saameyna lahayn. Najiib isaga ayay yirahdeen ayaa hore looga bartay in mas-uuliyiintii kasoo jeeday deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaaraan gobolka Sool ee kamidka maamulka ee Puntland, inta badan inuu aflagaado iyo sidoo kale weeraro toos oo dhanka afka u geysan jiray. Xilligani midka uu kusoo qaaday maamulka Waqooyi Barina waxay ku sheegeen inuu la mid yahay kuwii hore. Waxaa si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey usii muuqanaya, sidoo kalena sii xoogeysanaya kala aragtiduwanaanshaha iyo sidoo kale kala shakiga dhanka siyaasadda ee Puntland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari. Labadani maamul ayaadna moodaa inay si weyn usii kala fogaanayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Aad ayaa loo kala durqaya dhanka siyaasadda, waana tilaabo xilligan ay qabaan in badan oo kamid ah bulshada deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay tahay mid ay ku eedeynayaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Reer Puntland ugu horreeya madaxweynaha Puntland iyagu waxay aaminsan in lagu abaaldhacay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana dhowr jeer ku garnaqsaday markii aanu difaacnay maamulkii ee Waqooyi Bari, deegaanadii ee xilligan Waqooyi Barina aanu ka shaqeyno inaan gebi ahaanba ka saarno maamulkii Somaliland kusoo duulay ugu dambeysay magaalada Laascaanood, uuna sheegay Saciid Cabdulaahi Deni.
Maal iyo mood iyo sidoo kale dhiig intaba inay u shubeen reer Puntland, intaasina uu si weyn uga shaqeynaya inay yihiin walaalahood, inay dhanka kale si toosa ugu biireen cadowgoodii uu ku sheegay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisa. Reer Waqooyi Barina ay noqdeen kuwa looga soo duulo deegaanada Puntland. Arrinta ayaana dhowaan si toosa ugu garnaaqsaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, isagoona sheegay in reer Waqooyi Bari tilooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyay ay qaadeen iyo sidoo kale duulano xoogan oo uu sheegay inay qeyb xoogan ka noqdeen dowladda Soomaaliyana kusoo qaaday deegaanada Puntland, inay noqotay mid iyagana xilligana si toos ugu baraarujisay inay dib oogis deegaanadaasi iyo sidoo kale maamulkaasi intaba ku sameeyaan. Dhanka kale, Firdhiye iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa si weyn loogu dhaliilaya taageero iyo sidoo kale dhasafasho muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn ula safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kaga hor yimaadeen qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin waaweyn oo dowladdu ay ka furinaysay deegaanada Puntland, lana tilmaamay inay u muuqatay mid ay si weyn ugu taageereen. Dhanka kalena waxay gebi ahaanba dhaliilo xoogan u jeediyeen maamulka ee xilligan Saciid Cabdullaahi Deni. Firdhiye ayaana la tilmaamaya in dhanka kale si weyn xitaa qaar ka mid a iraadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay u sheegeen: "War Puntland abaal badan ayay nagu leedahay inaanu kala safarno dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama laga wanaagsanaa madaxweyne arrintaas inay noqotaa mid aanu si weyn ugu degdegnay iyo sidoo kale mid aanu ku cabownay." Waana midda muddooyinkii ugu dambeysay keenay qaar ka mid a ee garaadada deegaanada maamulka Waqooyi Bari inay xiriir toos oo wanaagsan la yeeshaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale maamulkiisa intaba. Waxaa ka mid ah garaadka guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isagu si weyn ugu horyimid dhismihii maamulka Waqooyi Bari dowladdii federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Xamse, safaradoodii magaalada Laascaanood tegidoodii halkaas iyo sidoo kale yeglelidii maamulka Waqooyi Bari intaba. Garaadku waa si toosa u sheegay inuu u arkay mid lagu kala fogeynayay Puntland iyo sidoo kale Waqooyi Bari, balse aan ahayn mid reer Waqooyi Bari la doonaya in wax badan lagu soo kordhiyo. Garaadku waxuuna si weyn uga digay muddooyinkii ugu dambeysay dhammaanba tillaabooyinkaas inay abuuri karaan xaalad kala shakiyo sidoo kale kala fogaansho xilligani dadka walaalaha ee dariska, iyo sidoo kale inuu tillaabooyinkaasi u arkayey in dhankasta marka laga fiirshay ay ahaayeen kuwa xaaladda sii cuslinaya, sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey kuwa ka dhigay inay xaaladdu sii cuslaan karta maalinba maalinta ka dambeysa. Dhanka kale, maamulka Waqooyi Bari ayaa la tilmaamaya xilligan inay si weyn iyaguna uga falcelinayaan duulinada dhanka afka uga imanaya mas-uuliyiinta Puntland, iyo sidoo kalena warkayaan mas-uuliyiinta Puntland inay xilligan yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeda aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha maamulka Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Barina waxay xilligan doodooda iyaguna ku saleynayaan inay yihiin maamul ee xilligan si weyn uga shaqeeyey arrimahaasi, iyo sidoo kale inay yihiin maamul xilligan si weyn u taageeray qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta oo socda, iyaguna si weyn ugu arkeeyey inay markasta si weyn u taageerayeen qorshahoodana ay si weyn ugu dardargelinayeen arrin kasta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta iyo weliba qorshe kasta oo si weyn usii xoogeysanay. Si kastaba haatee, dooddu waxay xilligani maraysaa in reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale reer Puntland xilligan ay si weyn u kala shakisan yihiin. Halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, ayaa si toos ah u sheegay in ay si weyn ee xilligani dowladda Soomaaliya dooneyso in sidii magaalada Baydhabo ay u qabsatay ay u qabsato ee maamulka ee xilligani Jubbaland iyo sidoo kale deegaanadiisa. Tallaabadani waxauu Maxamuud Sayid Aadan xilligani ka muujiyey qalqal aad u xoogan, waxauna si weyn u cadeeyey ciidamo dhowaan inay la wareegeen degmada Luuqa gobolka Gedo. Uu sheegay inay maalmo ka hor gacanta ku hayeen ciidamada Jubbaland, mas-uuliyiin ee Jubbaland ay weli ku sugan yihiin. Xilligani xoog weyn ayaa soo taraysa gobolka Gedana, waxaa ka soconaya hardan aad u xoogan oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland u dhexeeya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waa kan Maxamuud Sayid Aadan oo ka hadlaya.
Aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba, inaad ku canqalaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeelay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aad meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaasaan ku garanno. Haddaan annagoo khaldan nahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn inaan samayn, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda kasoo sheekeynayay, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe.
Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya, xeerarka u kala degsan oo nin walba uu ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Hallaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life to community oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay duulaan aad u xoogan xilligan ay ka wado ee guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Waxa uu sheegay garoomada diyaaradaha deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, inay dowladdu ka dejinayso ciidamo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayuuna sheegay saacadihii ugu dambeeyey inay ka baxday guud ahaanba gacantii ee maamulka Jubbaland, isaguna sheegay inay tillaabadaasi xilligani tahay duulaan xoogan oo dowladda Soomaaliya ku doonayso xilligani gebi ahaanba inay ku burburiso maamulka Jubbaland. Maxamuud Sayid Aadan arrintani waxuu ka muujiyey qiladhanada xoogan. Qodobka kale waxaanu diiradda ku saari doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa si weyn u taageeray maalin ka hor baaq uu si toosa u jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee kuna aadanaa. Sheekh Shariifna uu ku sheegay inay tahay in dowladda ee xilligani federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradku ay wadadeeshiyaan odayaasha dhaqanka, in odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed xilligani ka shaqeeyaan sidii gogol wadahadal ee u dhexdhigi lahaayeen iyo sidoo kale sidii xilligani looga shaqeyn lahaa, iyadoona si weyn xilligan uu sheegay in arrimahaasi ay yihiin Sheekh Shariif kuwa laga doonayo odayaasha dhaqanka. Ee arrintii gogashii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in odayaasha dhaqanka, garaadada, ugaasyada, malaaqyada iyo sidoo kale isimadu Soomaaliyeed intaba ay dhigaan, inuu si weyn xilligan usoo dhaweeyey madaxweyne Farmaajo, uuna sheegay inay halkaasi tahay halka ay talada ka noosha. Waxa uu sheegay madaxweyne Xasan haddii aan xilligani dhaqan, siyaasi, ganacsato, bulsho Soomaaliyeed qeybada kala duwan aan gacanta laga qaban waxa uu maanta ka shaqeynayo. Farmaajo ayaa sheegay dalka in meel fog laga raadin doono iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya, in Xasan iyo sidoo kale xirtiisu xilligan ay doonayaan inay gebi ahaanba ka ridaan ee godaad u dheerta, ayuuna tilmaamay inay keeni doonto dowladnimada Soomaaliya inay xilligani wajahdo culeysyo iyo sidoo kale fashilaad weyn. Dhankasta marka laga fiiriyo maanta waxaa muuqata kala duwanaanshaha siyaasadeed iyo sidoo kale xaaladda kala guur ee dalka inay tahay mid sii xogeysanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne Xasan ayaana hoosta xilligani ka xariiqaya tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan uu qaadayo inuu doonayo inuu gebi ahaanba ku burburiyo hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo weliba badqabka bulshada Soomaalida intaba. Si kastaba haatee, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maanta waxa uu dadaalaya sidoo kale waqti dheer ku bixinaya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo, inuu dalka ka qabsado doorasho aan la garanay natiijadeeda iyo sidoo kale qorshe aan xilligan la isla fahansaneyn. Dhammaanba arrimahaasi ayuuna xilligan Farmaajo ku tilmaamay inay yihiin kuwaan marnaba la aqbali doonin iyo sidoo kale kuwo ka fog dowladnimada iyo weliba xilligan jiritaanka iyo weliba badqabka bulshada Soomaalida intaba. Waxaana si weyn xilligan u muuqata in Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale mucaaradku ay ka midaysan yihiin in laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale xilad kasta oo siyaasadeeda maanta uu isticmaalaya madaxweyne Xasan ayna ku sheegayaan inay tahay mid xilligani marnaba aanan suurtagal ahayn, iyadoo baaqa xilligani Sheekh Shariif uu bilaabay Farmaajona soo dhaweeyo muuqdo mid xilligani si weyn odayaasha dhaqanka Soomaalida u dhigi doonaan gogol ay ku adadashinayaan dhinacyada. Madaxweyne Xasan ayaa ku doonaya in dastuurkii u bedelay muddo kordhin inuu helay, taasina mucaaradku waxay sheegayaan mid xilligani gebi ahaanba soo afjari doonta iyo sidoo kale inay xilligani doodooda ku salaynayaan madaxweynuhuna maalmo qura u dhiman yihiin iyo sidoo kale 18 beri oo qura inay ka aragtay muddo xileedkiisii, ka dambana uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo lamid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Intaaynu ku sameynana benteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkeena muuqaalka xiga, sida amana la kulantada xiisa leh.